La taliyaha sare ee ra'iisul wasaaraha dowladda Itoobiya ayaa sheegay khatar badan oo ka jirta gudaha dalka Soomaaliya iyo hiigsiga dowladda Itoobiya ay ka leedahay gudaha dalka Soomaaliya. Ninkan ayaa wareysi uu bixiyay waxa uu ku sheegay in dowladda Itoobiya ay garab ka helayso qaar badan oo ka mid ah maamul goboleedyada dowladda Soomaaliya, kuwaas oo qarka u saaran inay ku biiraan dowladda Itoobiya ayna gebi ahaanba xiriirka u jaraan dowladda Soomaaliya. Sidoo kale waxa uu sheegay in baarlamaanka Soomaaliya ay cod ka haystaan, kaas oo saamaxaya in maalmaha soo socda ay xilka ka qaadaan ra'iisul wasaare Xamse Cabdi Barre, sida uu hadalkiisa u dhigay. Wareysiga laga qaaday mas'uulkan ka tirsan xafiiska ra'iisul wasaaraha Itoobiya ayaa muujinaya in Soomaaliya ay halis ku jirto oo ay ku dhacayso dabinada loo dhigay haddii dadka iyo siyaasiyiinta Soomaaliyeed aysan ku baraarugin. La taliyaha Abiy Axmed ayaa ku faanay in Itoobiya taageereen shacabka iyo siyaasiyiin ka soo jeeda gobollada Koonfur Galbeed, Jubbaland iyo Hiiraan State, sida uu ku sheegay wareysigan. Dadka goboladaas waxa uu sheegay inay la dhacsan yihiin qorshaha dalka Itoobiya. Sidoo kale waxa uu sheegay in maamul goboleedka Puntland ay mar hore ku kala tageen siyaasadda dowladda dhexe ee Soomaaliya, ayna hadda ka fekerayaan sidii ay ugu soo biiri lahaayeen Itoobiya. Xasan Sheikh waxa uu cadaadis kala kulmayaa maamul goboleedyadiisa, wax kasta waa uu ku fashilmay, dhowaana waxaan arki doonaa isagoo tabar dhigay, ayuu yiri Professor Haylo oo la taliye u ah ra'iisul wasaaraha Itoobiya. Sidoo kale waxa uu sheegay in baarlamaanka Soomaaliya uu wado qorshe culus oo looga soo horjeeda imaanshaha gobolka ciidamada Masar, kaasi oo suurtagal ka dhigaya in xilka laga qaado ra'iisul wasaaraha Soomaaliya haddii uu kusii madax adeego qorshaha uu kusoo dhaweynayo Masaarida. Ninkan oo si la yaab leh u hadlay ayaa sheegay in Itoobiya ay diyaarisay qorshe uu sheegay inay ugu biirayaan maamul goboleedyada qaar, halka tobanaan sano kadib la arki doono Galmudug, Hirshabeelle oo kusoo biiraya Itoobiya, sida uu hadalkiisa u dhigay.
Wararka, warbixinada, waraysiyada iyo falanqaynta Kaab Somaali TV waxaad kala socon kartaa baraheena bulshada, Facebook, Twitter, Instagram, TikTok, YouTube ama kusoo biir barteenna Telegram ee Kaab Somaali TV. Haddii aad hayso talo ama tusaale ama aad doonayso inaad nala wadaagto aragtidaada, waxaad inoogu soo diri kartaa WhatsApp lambarka shaashada kaaga muuqda ama emailka info@kaabtv.com. Sidoo kale si fudud u booqo kadibna rukumo website-keenna www.kaabtv.com si aad ugala socoto warbixinada Soomaali iyo Ingilish labaduba. Kaab TV waa kaabaha bulshadeenna.